Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer shirka qorshe abuurka 5ta sano ee soo socotay horumarinta adeeg bixinta caafimaadka ee gobolada bariga Somaliland. Shirkan oo ka qabsoomay hoteeleesha Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer ayay kasoo qayb galeen saraakiil silsare oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee heer qaran, maayirka degmada Burco, qaar ka mid a madaxafiiseedyada laamaha dowladda ee gobolkani Togdheer. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, kaasi oo tilmaamay muhiimadda uu shirkani maamul daadejinta adeeg bixinta caafimaadka ee gobolada bari u leeyahay gobolada bariga Somaliland.
Shirkeennanu wuxuu daaran yahay shirkii qorshaha 5ta sane ee soo socda ee heer qaran, oo aan aada ugu mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka iyo agaasimaha guuda gartay halkii national level markii hore ka joogay inay hoos u daadajiyaanoo heer gobol ka dhigaan, oo waxa weeye dadku ama madaxda heer gobol iyagu iskood intay isu tashadaan ay waxa weeyaan abaabulaan oo sheegaan oo talabixin ka soo jeediyaan qorshaha 5ta sane ee soo socda, si loo gaadhsiiyo heer qaran, lagana dhigo qorshe lagu shaqeeyo 5ta sane ee soo socda haddii Ilahay.
Antii farxad weyn bay maanta inoo tahay guud ahaan ama dhammaanteen inaynu maanta halkan isugu nimaadno, aynu shirkan ku qabanno, shirka wadatashiga samaynta health sector strategic planka ama istaraatiijiyadda caafimaadka ee qaranka ee 5ta sane ee soo socota. Shirarka noocan oo kale waxaa lagu qaban jiray central level baa lagu samayn jiray. Hase ahaatee sanadkan waxay garatay wasaaraddu in loo daadajiyo, regional level la geeyo. Saddex ujeedoon baana laga leeyahay. Number one, in horta regionadu ay geliyaan contributionskooda iyo inputskooda ay geliyaan istaraatiijiyaddan caafimaadka ee 5ta sano, taasoo ah ta caafimaadku ku shaqayn doona haddii Alla ka dhigo. Horta la baro regionada laftooda sida processka ay marto istaraatiijiyadaha marka la samaynayo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in xogta caafimaadka ee waddanku halka ay marayso.
Waxaan u mahad celinaya Wasaaradda Caafimaadka qorshaha qaranka ee 5ta sano ee halkan lagu sameynayo. Caafimaadka qofku mar hadduu nool yahay, baahida koowaad u qabaa waa caafimaad, wax kale maaha. Haddii naftu ku jirto qofka inuun baahida koowaad ee uu qabaa waa caafimaad. Caafimaadkaasina waa barta ay baahiyaadka asaasiga ee noloshu ay ka bilaabanto. Dowlad hoose ahaan qayb baanu ku leenahay barnaamijkaas. Marka waxaan ka soo qayb gelin doonaa qoladii noo qaabilsanayd arrimahaas fayadhowrka ama waaxdaas labadaas cisho la joogo.
Ugu dambeyntii, shirkani maamul daadejinta qorshe abuurka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ee gobolada bariga Somaliland ee 5ta sano ee soo socota ayaa qayb ka ah isbedelada uu la yimi tan iyo intii xilka loo magacaabay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac. Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.